La xiriir Ilaahay. Kalsoonida dhabta ah waxay timaadaa marka aad og tahay in uu Ilaahay ku garab taagan yahay, xitaa markii ay dadka kaa tagaan. Ha sugin qof kale inuu kuu sheegay inaad adigu muhiim tahay. Qof walba safarkiisa buu ka duwan yahay. Baro inaad ku faraxdo horumarkaaga gaarka ah. Ka fogow dadka niyadda kaa jibiya. Haddii uu qofku kuu keeno xanuun ama uu hoos kuu dhigo, ogow kalsoonidaada in ay ka muhiimsan tahay ra'ligooda. Ruux walaal iyo isku weel aad aheedeen waayihiina noloshiyo, haddii uu wakhtigu jaray, duco ugu walaal noqo. Sharaftaada ilaasho, xataa haddii ay kugu khasbayso in aad saaxiib la noqoto gidaarada qolkaaga. Wax sharaf oo saas ahna kuma jiraan inaad isu aragtid mid ka sarreeya qof kale, balse sharafta dhabta ahi waa inaad isku aragto inaad ka sarrayso sidii aad shalay adigu ahayd. Haddii aad ka daasho samaynta camalka wanaagsan, daalka wuu baaba'ayaa, laakiin camalada wanaagsan way harayaan. Haddii aad ku raaxaysato samaynta xumaanta, farxaddu way baaba'aysaa, waxaana haraya, ogow, dembiga. Ruuxaad dhiig wadaagtaan dhagar ha umaleegine. Ka dhowr wixii dhibaato ah ama maalin dhaawaca. Saddex, dadka ayaa kugu naco xishood la'aan, xilo la'aan iyo xowlo la'aan. Saddexna, Ilaahay baa kugu naco salaad la'aan, soon la'aan iyo sek la'aan. Saddexna, tolkaaga ayaa kugu nacay hooy la'aan, hiil la'aan iyo howl la'aan. Saddexna, Alla dartiisa igu sameey follow, like iyo waliba share.